Fadiilat sheekh, su-aasha afraad ee caawa. Assalaamu calaykum sheekh, anoo dukaan ka shaqeeya ayuu qof macmiil ah isoo weydiiyey isla alaabta aan gadno, laakiin aan oolin dukaanka aan gadayo. Waxaan ku idhi waan haynaa, qiimihiina waan u sheegay. Lacagtii buu iisoo diray, anna waxaan kusoo gaday alaabtii lacagtuu iisoo diray mid ka yar, waxaana ka faa'iiday lacag yar. Lacagtaas maanaa qaadanaya mise dukaankii aan ka shaqaynayay awal, mise qofka iska leh?
Maya, miskiinna ma qaadanayo. Mucaamaladaasi dhowr meelood bay horta shareecada ku khilaafsan tahay. Waa midda koobaade, horta been baa ku jirta, waana xaaraan bilaa shak. Badeeco aadan haynin waan hayaa waa been iska cad. Inaad lacag ku qaaddo ood heshiis intaad gasho lacag ku qaadana, waxay iyadana soo gelaysaa xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam, xadiidkii Xakiim ibni Xisaam. Wuxuu yidhi Xakiim, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ya'tiini alrajulu yas'alunii albeyc walaysa cindii maa abiicuhu. Rasuulka Ilaahay oo nin baa ii imaanaya, wuxuu i weydiinayaa inaan badeeco ka iibiyo, badeecaduna agtayda ma oho, markaa ma hayo. Uma abiicuhu min assuuq, marka kadib baan suuqa aadaya, badeecadii ka soo iibinaya. Ee maxaan sameeya rasuulka Ilaahay? Nabigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam: laa tabiic maa laysa cindak, waxaadan haynin oodan markaa gacanta ku hayn oodan lahayn ha gadin. Marka badeeco aadan lahayn, milkigaagana aan ku jirin, dukaanna ku oolin, ayaa dad ka gaday, lacagna kaga qaaday. Mucaamalo khaldan waayo, shareecada khilaafsan waayo. Xadiidkaasaa nas ku ah, Axmed iyo arbacadaa soo saaray, waana xadiis saxiix. Caqdigu hadduu baatil yahay oo shareecada khilaafsan yahay, wax lagu kala gatay, midhaha ka dhashana waa baatil. Sidaas daraaddeed faa'iidada meesha ka soo baxday adiguna ma lihid, dukaankuna ma lahaa, waa la sadaqaynayaa, waad isdhaafinaysaan, masaalixda caamkaa baa lagu bixinayaa ama masaakiinta la siinayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheekh. Saa-iilkan.